Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil waxa uu ugu baaqay inay si hufan ugu hoggaansamaan fariimaha kala duwan ee ka imanaya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo gudda ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ku aadan ka hortagga faafinta xanuunkaasi.
Ilaa iminka inagu intay nagu jirtay ayna gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu checking ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygentu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado. Yaanu u gudbinay sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno, ee guddiga heer qaranina farayaan, ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno, sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska, afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, markaad meelaha buuqa tegaysaan, meelaha cidhiidhiga oo kale aad tegaysaan, waxay muraadkiina idiin galo, waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimadda kolka laga soo adeeganayana qalabkaa lasii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay galoofiska gamcaha iyo kii maxaan ku dhahdaa afkaba ay xidhnaadaan. Goobihii weysada, maxaan ku dhahdaa, iyo suuliyadii way xidheen. Qofku isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisii kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanaya.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shacbiga gobolka Saaxil ugu bushaareeyey inay ka maamul ahaan dhowaan keeni doonaan mashiin lagu hubiyo dadka qaba caabuqa COVID-19.
Waxaan filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mashiinkii weynaa ee aynu ku maxaan ku lagu baadhayay dhigaga, oo aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha Allah. Weegan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay. Kolley maalintaasaynu hadalkiisa iyo howlihiisana u dhigan doonaa. Waxaan arkaya xalay nin sheegaya oo yidhi hooyaday baa ugu dhimatay Sheekh oxygen la'aan. Waxa la wax ka jiraa ma jira. Ninkaa waxaa la ogaaday markaanu baadhis dheeraada ku samaynay ninka horta inuu Hargeysa joogo, isla markaana ninkani hooyaday baa xanuunsanaysa inuu meelaha dadka wax kaga qaado ayaa naloo sheegay. Runtii waana lagu daba jiraa. Wax alla wax maxaanka oxygen la'aana oo degmada Sheekh iyo meel kale ka suura galina ma jirto. Oxygen nagu filan waanu haysanaa.
Dunida oo idla waxa ay la daala dhacayaan caabuqa sida weyn u faafaya ee COVID-19, kaas oo khubarada caafimaadku ay u garan og yihiin inuu yahay safmar caalamiya. Maslax Salebaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.